السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. اما بعد، فان اصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثه بدعه، وكل بدعه ضلاله، وكل ضلاله في النار. اعاذني الله واياكم من الفتن والضلالات. ثم اما بعد، عباد الله، من نعم الله على عباده ومن رحمه ارحم الراحمين بعباده ان شرع لهم مواسم الطاعات ليتزود منها الطائعون ويتوب فيها العصاة الى رب العباد. عباد الله، فان الله سبحانه وتعالى بحكمته فضل بعض الازمنه على بعض وبعض الامكنه على البعض الاخر، وهكذا فضل البشر بعضهم على بعض. عباد الله، فشهر الله المحرم التي نحن فيها هذه الايام فضلها الله على سائر اشهر الحرم، وشهر رمضان فضلها الله على سائر الشهور، ويوم عاشوراء وعرفه فضلهما الله على سائر الايام، ورسل الله وانبياؤه فضلهم الله على سائر البشر. عباد الله، هكذا يفضل الله ما شاء على ما شاء بحكمه احكم الحاكمين. وربك يخلق ما يشاء ويختار، ما كان لهم الخيره. الله اعلم حيث يجعل رسالته، يختص برحمته من يشاء، والله ذو الفضل العظيم. عباد الله، walaalayaal, waxa raxmadda Rabbi ka mid ah, waxa deeqda Alla addoommadiisa ugu deeqay ka mid ah inuu Ilaahay addoommadiisa u jideeyey xilliyo iyo wakhtiyo ay daacaadka sahay qaataan, kuwa dembaabina ay soo noqdaan. Waayo Rabbi jalla jalaaluhu wa taqadasat asmaa'uh waxa uu og yahay wuxuu inagu abuuray ee taagdarro iyo daciifnimo dembiga aynaan ka adkaysan karayn ah. Maadaama aynu hadhiyo habeenba halis ugu jiro dembi oo culays ina saarani uu jiro, Ilaahay raxmaddiisa waxaa ka mid a inuu inoo jideeyey Xilliyo rarka iyo culayska aynu iska dhigno, aynu iska fudaydinno, wakhtiyo fadli badan oo mu'miniinta alla yaqaankee cibaadaystaana ay sii libin laabaan cibaadada, kuwa xadhkaha goostayna ay dib u soo noqdaan oy toobad keenaan. Walaalayaal, waxaa ka mid a mawaasimtaas iyo wakhtiyadaa iyo acmaasha khayriga ah ee dunuubta laynagaga daadinayo salaadaha shantii habeen iyo maalinba aynu tukanayno, waa kafaaraat. Oo Nebi Moxamed waxau yihi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, kama fii Muslimi min xadiidi Abi Hurayra: alsalawaatu alkhamsu waاljumcatu ila aljumuca waramadaanu ilaa Ramadaan mukafiraat lima baynahun ida jtunibat alkabaa'ir. Waxaa suubanaheeni Nebi Moxamed uu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, salaadaha shanta ah iyo jumcadu ilaa jumcada kale laga gaadhayo iyo ramadaantu ilaa ramadaanteeda kale, waxaa lagu tirtiraa oo lagu dhaafaa intaa dhexdooda wixii dembi dhacay, kabaa'irta haddii laga dheeraado. Kabaa'irtana waa la dhaafayaa, laakiin towbo shuruuddeeda dhammaystiratay bay u baahan tahay. Wixii laakiin ka soo hadhay acmaasha iyo xasanaadkaasaa lagu tirtirayaa oo lagu maydhayaa. Waaqimi asalaata tarafay annahaari wazulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikraa lildaakiriin. Ilaahay waxau uhi jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'uh, salaadda oog maalinta labadeeda dacal, xagga hore iyo xagga dambaba, waa salaadihii maalintii. Wakhti habeenkii ka midana salaadda oog, waa salaadihii habeenka dhexdiisa dhacayey, maqhribkii iyo cishaa'igii oo kale. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu salaadaha shantaa oogistooda amray, wuxuu tilmaamay midhaha iyo hamaraadka laga goosanayo. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat dalika dikraa lildaakiriin. Wanaagyadaa la samaynayo salaadii ugu horrayso waxay tagsiinayaan oy baabi'inayaan wixii xumaan iyo dunuub dhacda. Taasina kuwa waantoobaya waano iyo mawcido ku filan weeyi. Cibaad Allah, xikmadda axkamulxaakimiin waxaa ka mid ah inuu makhluuqaadkiiyo addoommadiisa kala doorto u kala sarraysiiyo aanay sinnayn. Maalmuhu ma sinno, waa kala sarreeyaan. Biluhu ma sinno, waa kala sarreeyaan. Dadku ma sinna oo Ilaahay maqaamkooda waa kala sarraysiiyey. Oo bisha Ramadaan bilaha kale waa ka fadli badantoo ka xurmo badan tahay. Oo bishan Muxaram ee maanta toddobada ah ashhurulxurumka kale waa ka sarraysaa oo waa ka fadli badan tahay. Oo maalmaha Caashuura iyo Carafa maalmaha kale waa ka fadilan yihiin oo waa ka faa'iido badan yihiin. Oo ambiyada iyo rususha uu Rabbi soo diray dadka kale waa ka derajo sarreeyaan oo Ilaah baa doortay. Doorashada Allah iska leh. Wa rabbuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar maa kaana lahum alkhiyara. Rabbigaa wuxuu doonay isagaa abuura, wuxuu doonana doorta, dadku doorasha ma leh. Yakhtasu biraxmatihi man yashaa wallaahu dulfadli alcadiim. Ilaahay raxmaddiisoo nubuwadu ugu qiimo badan tahay dadka uu doono isagaa u doorta, dadku doorasho iyagu ma leh. Deeqdii abaalka weynna Allah iska leh oo cidduu doono u dooranaya. Allaahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah. Halka fariintiisa iyo rasuulnimada Rabbi uu dhigayo ee mudan ee istaahishay isagaa og oo cid kale kala tashan maayo. Cibaad Allah, haddaba maalmaha Rabbi uu doortay iyo bilaha uu Rabbi doortay ee bilaha iyo maalmaha kale aan la sinnayn waxaa ka mid ah bisha Muxaram ee maanta aynu ku dhex jirtay toddobada ah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa fadilay. Ilaahay waxau idhi subxaanah: ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illah yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum dalika addiinu alqayim falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Ilaahay waxau idhi subxaanah: Bilaha tiradoodu Ilaahay agtiisa sida Rabbi kitaabkiisa ku asteeyee ku qadaray waxa ay yihiin 12 bilood, laga soo bilaabo maalintuu Ilaahay cirarkiiyo dhulalka uu khalqee uu abuuray. Waxaa 12-kaa ka mid ah afar xurmo leh oo bilaha kale xurmadoodu ka sarrayso. Ilaahay waxaa u idhi: kaasi waa diintii toosnayd ee bilaha xurmada leh dhexdooda nafihiinna ha dulmiina oo addoommow ha dembaabina. Iyadoo dembiga iyo dulmigu mar walba uu muxaram yahay, haddana bisha xurmada leh dembigu waa ka sii culays badan yahay. Sidaasaa gaar loogu xusay mar walba isagoo dembi uu dembi yahay. Nabiyunaa Muxamedna salawaatu Rabbii wa salaamuhu calayh markuu tilmaamay bilaha 12-ka ah, waxa uu idhi: minhaa arbacatun xurum, halaathun mutawaaliyaatun, Dulqacda wa Dulxija waalmuxaram warajabu Mudara alatii bayna Jumaada wa Shacbaan. Wuxuu rasuulku yidhi salawaatu Rabbi wa salaamuhu calayh, bilaha 12-ka ah waxaa ka mid ah afar xurmo leh. Saddex waa xidhiidhsan yihiinoo waa isku xigaan, waa Dulqacde iyo Dulxije iyo Muxaramtaynu maanta ku jirro. Midna waa bisha Rajab ee u dhaxaysa Jumaada Thaaniya iyo Shacbaan, waa bisha toddobaad sanadka Islaamka ee taa sideedaad iyo lixaad u dhaxaysa, wa Rajabu Mudara alatii bayna Jumaada wa Shacbaan. Walaalayaal, haddaba ashhurulxurumkaas iyada oo la fadiloo la xurmeeyey, waxaa haddana ugu sii xurmo badan bishan Muxaram ee maanta aynu ku jirro. Oo rasuulku waxau uhi salawaatu Rabbi wa salaamuhu calayh, kama fii Muslimi min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu wa ardaah, qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: afdal asiyaami bacda Ramadaan shahru llahi almuxaram, wa afdal asalaati bacda alfariidati salaatu lleyl. Wuxuu Nebi Maxamed yidhi salawaatu Rabbi wa salaamuhu calayh, soon waxa ugu fadli badan marka laga yimaado ka faralkee bisha Ramadaan, soonka bisha Ilaahay ee xurmada leh waa bisha Muxaram. Salaadna waxa ugu fadli badan marka faralka laga yimaado salaadda habeenkii la tukadee salaatu lleyl. Shaahidunaa min hada alxadiid shahru llaahi almuxaram. Waxaa nabigu tilmaamay salawaatu Rabbi wa salaamuhu calayh marka soonka bisha Ramadaan laga yimaado soonka ugu mudan inuu yahay soomka bishan. Fadliga iyo faa'iidada ay leedahay waxaa ku tusinaya ana nabiya sala allahu calayhi wasalam adaafaha ila Allah. Nebigu markuu tilmaamayey bisha Muxaram wuxuu u nisbeeyey Rabbi subxaanahu wa tacaala oo u tiiriyey, oo waxa uu yidhi shahrullaahi almuxaram, bil walba iyadoo Alla uu leeyahay uu abuuray. Haddana idaafadaa waxaa loo yaqaanaa waa idaafatu tashriif, waa sharfid lagu sharfayo fadliga iyo xurmada dheeraadkaee bishaasi ay leedahay ayaa Ilaahay loogu tiiriyey shahrullaahi almuxaram. Cibaad Allah, idan waxay nala gudboon maanta inaynu fadhiga ka kacno oo guntiga dhiisha isaga dhigno sidaynu bisha xurmadaa leh uga faa'iidaysan lahayn, sida qofkii hore u dembaabay uu soo noqon lahaa ee Alle uu ugu noqon lahaa ee u toobad keeni lahaa, sidii qofkii horeba u cibaadaysanayey camalka iyo cibaadada u libinlaabi lahaa. Waa mawsim iyo xilli dadka tujaarta maca Allah ee Rabbi la ganacsanaya ee tijaaratan lan tabuur doonaya waa bishay ka fara qabsan lahaayeen ee ka faa'iidaysan lahaayeen ee marnaba aanay fudaydsadeen. Waxaynu naqaanaa tujaarta adduunyadu way beegsadaan oo way raadiyaan oo waa u diyaargaroobaan xilliga badeecaddoodu ay soconayso ama qiimo badan ay ugu kacayso. Laakiin addoommada Alle ee Rabbi yaqaanka ah waxay u dadaal badan yihiin oo hadh iyo habeenba u taagan yihiin wakhtiba wakhtiguu ka fadli iyo faa'iido badan yahay Siday uga faraqabsan lahaayeen aanay u fudaydsan lahayn. Haddaba bishani waa tii laga faa'iidaysan lahaa, bishani waa tii laga faraqabsan lahaa, bishani waa tii la toobadkeeni lahaa, waa bishii taacada iyo camalkiiyo cibaadada la libinlaabi lahaa, waa bishii madaalimta iyo dulmi iyo dembi wixii la galay laga dhex bixi lahaa. Haddaad cid dulmiday, waxaad ka dulmiday u celi ama ka xalaasho. Haddaad dembi kale alla ka gashay, Ilaahay u soo noqo. Rabbi waa raxiimun waduud, waa ku aqbalaya oo ku celin maayo. Cibaad Allah, waxaan naftayda iyo nafihiinnaba kula dardaarmayaa, maanta waxaynu ku jiraa bishii Muxaram ee xurmada badnayd, ee maalmaha tirsan ee kooban ee berri toole dhammaan doona. Intaanay inaga dhammaan, camal iyo cibaado aynu ku camiro. Waastaqfiru allaha alcadiima lii walakum faastakfiruuhu inahu huwa algafuuru raxiim. Alxamdu lilaahi waxdah, wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Walaalayaal, iyadoo bishan oo dhammi ay xurmo leedahay oy mudan tahay in camalka iyo cibaadada lagu camiro, haddana waxaa ugu sii mudnaan badan oo ugu sii fadli iyo faa'iido badan labada maalmood ee foodda inagu soo haya ee ku kala beegan Axadda iyo Isniinta, waa Taasuucaa wa Caashuuraa. Waa bishan maanta 7da ah, 9keeda iyo 10keeda si gaaraa loo tilmaamay faa'iidada ku jirta. Walaalayaal, Imaamu Muslim xadiidka uu soo saaray, Abi Qataadana uu warinayo, wuxuu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh: wa siyaamu yowmi Caashuuraa axtasibu cala Allahi an yukafira asana alatii qablah. Maalinta 10aad ee bishan Muxaram soomka aan soomo, waxaan rajaynayaa oon Ilaahay agtiisa ka xisaabsanayaa in lagu dhaafo oo uu tirtiro dembigii la galay kal hore sannadkii tegey. Walaalayaal, siyaamu yowm kafaaratu caam waa wax weyn. Hal maalin soonkeed oo sannad waxaad gashay lagaaga dhaafaa waa wax culus oo aan fududayn. Waa waxay waajib tahay sahal inaanay kugu dhaafin eed hadda u sii diyaar garowdo. Walaalayaal, Imaamu Muslim saxiixiisa wuxuu ku soo saaray xadiidka Cabdillaahi bnu Cabbaas uu warinayo. Waxa uu yihi: xiina saama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama yowma Caashuuraa wa amara annaasa bisiyaamih, qaaluu: yaa rasuula Allah, inahu yowmun tucadimuhu alyahuudu waannasaara. Faqaala sala allahu calayhi wasalam: faida kaana alcaamu almuqbilu in shaaa Allah sumna alyowma altaasic. Qaala: falam yaأti alcaamu almuqbil xataa tuwufiya rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Wa fii riwaaya: lain cishtu ilaa qaabilin laasuumanna ataasic. Walaalayaal, xadiidkaa Cabdilaahi bnu Cabbaas uu warinayay, Imaamu Muslim uu soo saaray, wuxuu yihi rasuulka Ilaahay salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh markuu soomay maalintii 10aad ee Muxaram, maalinta markuu soomay salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh, dadkana uu faray inay soomaan, ayaa waxay saxaabadii ku yidhaahdeen: rasuulkii Allow, maalinkan waa maalin Yahuud iyo Nasaare weynayso, oo waa maalinkii Ilaahay Muuse iyo qoomkiisa uu badbaadiyey, Fircoon iyo qoomkiisana Ilaahay badda uu ku qarqiyey, uu ku halaagay. Markaa Nebi Muuse wuxuu u soomay shukran lilaah, Yahuudina maalinkaa waa weynaysaa 10aad ee Muxaram. Rasuulku markii sidaa lagu yidhi waxa uu yidhi: kal dambe markuu yimaado haddii Allana gaadhsiiyo, maalinta sagaalaadna waynu ku dari. Wuxuu raawigu yidhi: sannadkii dambe ma iman ilaa rasuulka la oofsaday, maba gaadhina, waa dhintay salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Culimmadu markaa waxay yidhaahdeen.
Maalinta horta ugu muhiimsanee muhiimadda ugu culus lihi waa maalinta 10aad ee nebigu soomay. Maalinta sagaaloodkee ka horreeya in la raaciyaana waa sunne, waayo rasuulku waa ku hamiyey oo waa niyooday, laakiin geeridaa ka soo gaadhay. Markaa maalinkuu ku hamiyee u niyooday iyo maalinkii ficil ahaanba uu soomay, labada in la israaciyaa waa sunne. Waxaa kaloo ahlulcilmigu tilmaamaan sida uu nebigu sala allahu calayhi wasalam u necbaa in la waafaqo ahlulkitaabka yahuud iyo Nasaara, sida uu ugu dadaali jiray in la khilaafo gaalo oon waxba lagu waafiqin. Markii loo sheegay yahuudi maalinkan inay weynayso oo iyagu maalinkaa ay ku gaar yeelaan, ayaa si iyaga loo khilaafo maalinta ka horraysa raaciya uu yidhi. Waa mukhaalafatan liahli lkitaab. Sidaa darteed ayaa ay habboon tahay, sunno tahay, labadaa maalmood inaan la kala reebin ee la israaciyo. Sidaasaa afdal ah oo dhammaystiran, oo waxa weeyaan faa'iido fara badan laga helayaa iyo ajar iyo abaal badan. Cibaad Allah, walaalayaal, waxaan naftayda iyo nafihiinnaba kula dardaarmayaa bishaa xurmada leh dhammaanteed innakoo wada xurmaynayna, war labadaa maalmoodna aynu ku tuntuunsanoo si sahlan yaanay inagu dhaafin. Waa Axadda iyo Isniinta, Taasuucaa iyo Caashuuraa. Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa caafimaad iyo badqab iyo ammaan iyo iimaan Allah inagu gaadhsiiyo. Kuwii sooma ee ka faa'iidaysta Allah inaga yeelo. Camalka iyo cibaadada Rabbi ha inaga aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ammaanka iyo iimaanka Allah inoo adkeeyo, khilaafaadka iyo fitanka iyo dhibaatooyinka Allah inaga ilaaliyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadkeenna boggooda burcad Allah isku mariyo, mucaarid iyo muxaafidba Allah isku soo dhoweeyo, wixii dhibaato oo dhan Allah inaga dhowro. Ilaahay jannooyinkiisa ha inoo qoro, naarihiisa Allah inaga badbaadiyo. Rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma walli umuurana khiyaarana, allahuma walli umuurana khiyaarana, allahuma walli umuurana khiyaarana, allahuma walli umuurana khiyaarana, walaa tuwalli umuurana shiraarana, wajcal wilaayatana fi man khaafaka wattaqaak waatabaca ridaaka biraxmatika ya arxam alraaximiin. Allahuma salli calaa muxamadi wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa muxamadi wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.